Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay xafiiskooda magaalada Taleex ka fureen magaaladaasi qadiimiga ah ee Taleex. Sida warkan uu halkaasi kaga soo diray wariyaha Kalsan TV uga soo warama magaalada Taleex, Cali Yuusuf Axmed.
Magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa maalinimada maanta lagu daafuray xafiis uu yeelanayo xisbiga Wadani ee mucaaradka. Xafiiskan oo si wada jira xadhigga uga wada jireen mas-uuliyiinta ugu sarsareysay ee xisbiga Wadani ee gobolka Xaysimo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Xaysimo, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan daahfurnay maanta xafiiskii gobolka Xaysimo ee xisbiga Wadani, anigoo ah Cabdikariin Cumar Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Xaysimo. Xisbiga waxaan u rajaynaynaa guul, guul, guul baan u rajaynaa. Ha guulaystaan ulen Sida daacadnimaa oo wadaninimahana ula shaqeyna meel kasta oo ka mid ah gobolka Xaysimo, xadadkiisa dhammaanna waa gaadhsiinayna, sida ugu dhaqsa badan baana u gaadhsiinayna, dadkana waa wada gaadhsiinayna, waa u adeeganaa ummadayada.
Guul.
Maanta waxaanu daafurnay xusbiga Wadani xafiiskiisii degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, annagoo u adeegana ummadayada iyo dadkayaga, gaadhsiinan doona xusbiga meel kasta oo degma ama tuulo ah. Xusbiga xafiisyasaan uga furi lahayn sidii aanu dadka macnaha xilliga doorashooyinka aan u gaadhsiin lahayn, dadkana macnaha aan ugu adeegi lahayn ummadayada. Waxaanu leenahay xusbigu guul, Guul.
Guul.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa lagu daafuray xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Xaysimo, degmadiisa Taleex. Annagoo halkan u dhan waxaanu maanta ku dooranay guddoomiyihii xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo xubnihii kale oo la magacaabay ee xisbiga. Halkan maanta marka waxaan xafiiska uga dhignay xisbiga Wadani ee gobolka Xaysimo. Marka waxaan leenahay xisbiga guul, guul, guul.
Waa markii ugu horreysay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay magaalada Taleex xafiisyo xisbinimo ay ka furtaan, gaar ahaan xisbiga Wadani. Cali Yuusuf Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada taariikhiga ee Taleex.